Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamka ay ka qorayaan saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intayna bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, Karim Benzema ayaa waxaa la weydiiyey kooxda uu doonayo inuu mustaqbalka kubadda cagta ugu soo gabagabeeyo. Daah ayuu ka qaaday, waxaanuu sheegay in uu doonayo Real Madrid uu kusoo gabagabeeyo waayihiisa ciyaaraha. Waraysi laga qaaday kadib markii Ballon d'Or-ku xalay farta laga saaray ayaa waxaa la weydiiyey kooxda uu doonayo inuu kusoo gabagabeeyo. Real Madrid ayuu doontay. Karim Benzema waxa uu sheegay, waxa uu yiri: "Saddex riyo ayaan lahaa markan yaraa. Riyada koowaad waxayd buri inaan hooyaday guri aan u dhiso, talabaadna in Real Madrid aan u ciyaaro, saddexaadna waxayd buri inaan Ballon d'Or aan ku guuleysto." Wuxuu leeyahay riyooyinkaan lahaa way soo gabagaboobeen. Riyada koowaad ee ahayd in hooyadii guri u dhiso waxay rumowday markii uu Lyon uu bilaabay inuu ciyaaro iyo hooyadii guri u dhisay. Riyadiisa labaad ee ahayd in Real Madrid uu ciyaarana waxay rumowday 2009-kii markii Real Madrid ay Lyon ay kala soo wareegtay Benzema 36 milyan. Riyadaasina markaasi rumowday. Xalayna waxaa rumowday riyadiisii ugu dambeysay ee ahayd inuu doonayo in abaalmarinta Ballon d'Or uu ku guuleysto. Ugu dambeyna waatii xalay farta laga saaray. Markaasi waxa uu leeyahay Benzema: "Riyooyinkayga waa isku soo dhamaatay, inaan ka fadhiisto unbaa hadhay." Real Madridna ayuu doortay inuu waayihiisa kubadda cagta uu kusoo gabagabeeyo. Runtii Benzema kooxdani aad ayuu jecel yahay. Runtii xalayna waxaa lasoo saaray codayntii Ballon d'Or kadib shaxda 10-ka 11-ka ciyaartoy ee ugu fiican dunida. Waxaa goolhaya loo doortay yaa kale? Thibaut Courtois oo runtii loo doortay xalay goolhayii ugu fiican dunida waqti xaadirkan. Daafaca waxaa hogaaminaya Trent Alexander Arnold oo baasha midig loo doortay. Daafaca dhexe waxaa wada hogaaminaya Rudiger iyo weliba Van Dijk, halka baasha bidix loo doortay Cancelo. Khadka dhexe waxaa loo doortay Fabinho, De Bruyne iyo Modric, halka weerarkana hogaaminayaan Maxamed Salah, Karim Benzema, Sadio Mane. Karim Benzema waa Ballon d'Or-ka sanadkani, halka Sadio Mane isaguna kaalinta labaad uu galay, De Bruyne kaalinta saddexaad. Runtii kaasi waa 11-ka ciyaartoy ee waqti xaadirkan u fiican. Kadib codayntii xalay ayaa lagu dhawaaqay. Thomas Tuchel ayaa waxaa leeyahay waxa uu kusoo laaban karaa horyaalka Premier League, waxaana aada ugu badinayaa inuu qaban karo shaqada kooxdaasi Aston Villa, oo saakaba ay soo baxeen warar sheegaya in Aston Villa ay diyaarisay warqadii ay ku caylin ahayd tababaraheeda Steven Gerrard oo ay dooneyso in ay shaqada ay ka caydhiso tababarahaasi. Waxaana miiska oo saaran leeyahay Thomas Tuchel waxa uu noqon karaa tababaraha kooxdani oo muddo kooban oo bil iyo bar ku siman oo uu Chelsea uu kasii maqan yahay. Durti waxaa leeyahay waqti kooban baa ka hadhay goortii uu ka bixi lahaa, waayo waxaa ka dhacay fiisihiisa London oo London buu kasii baxaya. Waxaa laga yaabaa in isla iminkana uu kooxdaas Aston Villa uu qabsan karo, laakiin waxaa leeyahay isagana waxaa kula tartamaya tababarihii hore ee kooxda Tottenham Pochettino iyo PSG ayaa kula tartamaya. Waxaa leeyahay labadani tababare ayaa diiradda u saaran Aston Villa oo ay dooneyso inay ku bedesho tababareeda hadda Steven Gerrard ee shaqadani ku fashilmay ee kooxdan la dhaadhacay sanadkani. Labadaasi tababare ayaa diiradda u saaran kooxdani, Tuchel iyo Pochettino. Midkood ayaa la filayaa in saacadaasi haadan ay ku dhawaaqi karaan kooxdan Aston Villa, labadaas tababare mid ay magacaaban doonaan. Waynaga lahayn wiiga soo socda ninkii Paul Pogba waa kusoo laabanaya. Rajadii ahayd inuu Faransiis koobka adduunka matalana waa soo laabatay. Wakaasi maanta ayuu kusoo laabtay xerada tababarka ee kooxdaas Juventus. Ninkii Pogba dib ayuu ugu soo laabtay tababarkii kooxdaas Juventus kadib muddo uu dhaawac uu garoomada ka maqnaa oo ku dhibtoonay, inkastoo shakiba la geliyey fursadiida koobka adduunka oo lahaa waa seegi karaa. Wakaasi dhowr toddobaad oo keliya oo ka dhiman koobka adduunka training kadib buu bilaabay. Xulkiisa Faransiiskana waxaa la filayaa in uu matali doono koobka adduunka soo socda. Wakaas durtuba calaamtadii waa bilaabay. Kulamada soo socda Juventusna waa macquul xitaa la inuu matali karo, waayo tababarkii buuxdaba ayuu kusoo laabtay. Wiiga markuu qaato ka dambe inuu ciyaari karo ayaaba la filayaa kooxdiisa Juventus uu matali karo. Xidigan N'Golo Kante ahaa ayaa waxaa leeyahay weli heshiis kordhintiisa lamay gaadhin kooxdaasi Chelsea oo weli kalama heshiin wararkaasi. Waxaa jira dareen ah in uu laacibkan uu si bilaash uu kaga tegi karo, waxaana aad loola xidhnaa kooxda Barcelona oo dooneysa. Chelsea waa dhibtay Barca, waxay dooneysaa in N'Golo Kante iyo Jorginho labadaasiba ay ka wada qaato, labaduba free bay kaga baxayaan. Midkoodna Chelsea weli mustaqbalkooda may xalin oo labadaasi ciyaartoy midkoodna mustaqbalkooda may xalin, inkastoo xitaa la Denis Zakaria ayaa waxa uu ka cadhaysan yahay in kursigan kaydka lagu iloobay xidigii daaqadii dhaweyd kusoo biiray kooxdani. Inkastoo Potter wax lagu weydiiyey ninkan mustaqbalkiisa yidhaahday trainingkii waa wadaa, diyaarna uu yahay kooxda inuu caawiyo, haddana waxaa leeyahay aad ayuu uga cadhaysan yahay in la adeegsanba waayaba oo kursiga kaydka uu ku tacadshaday ninkani. Jurgen Klopp ayaa waxa uu xaqiijiyey ninkii Diogo Jota ahaa ee dhaawac uu kasoo gaadhay kulankii Man City, dhaawac muruqa, inuu gebi ahaanba iska dhaafo inuu kooxda Liverpool u ciyaaree uu koobka adduunka seegi doono. Koobka adduunka kadib ayuu dhaawacii soo gaadhay kulankii Man City oo ninkii Diogo Jota kusoo laaban doonaa uun kubadda cagta. Koobka adduunka waa seegaya iyo weliba xulkiisa Portugiiska. Koob adduun uu Diogo Jota la safrayaa ma jirto dhaawacii soo gaadhay kadib. Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay runtii in Diogo Jota iska dhaaf Liverpool uu koobka adduunka xitaa la uu seegi doono. Ninkii Suarez ahaa ayaa koobkiisii koobaad kula guuleystay kooxdiisa National tan iyo markii uu kooxdiisa uu dib ugu soo laabtay. Wakaasi koobkii koobaad ayuu kula guuleystay durtaba kooxdiisii yaraanta ee National. Markuu dib ugu soo laabtayba durtaba wakaasi hore kula guuleystay koobkiisii koobaad. Cavani laba kulan gudahood durtaba kooxdiisa cusub ee saddex gool ayuu sii maraya. Laba kulan gudahood ayuu kooxdiisa saddex gool sii maraya. Kulankii dhowaa kii laba ku turtay, iminkana gool ayuu ku turtay. Laba kulan gudahood ayuu saddex gool sii maraya. Walahi Cavani daadu waa number, waxba ma yeelin. Waxaanuu diyaar u yahay in xulkiisa Uruguay uu matalo koobka adduunka. Diyaar ayuu yahay. Koobkana waxaa la filayaa inuu noqon doono koobkii ugu dambeeyay ee xulkiisa uu matali doono iyo isaga iyo weliba Suarez. Sanadkan waxaa laga yaabaa in noqon karo sanadkii ugu dambeeyay ay matalaan xulkooda Uruguay. Runtii waayahooda gabagaba ayuu kusii dhowayaa labadan ciyaartoyba, daadu waa sii weynaanaysaa. Inkastoo qaaradda Yurub uu kasoo weeraray Suarez oo xulkiisa uu ciyaaraya kooxdiisa yaraantiisa ee National, haddana weli Uruguay weeraryahan ma haysto. Waxaa la filayaa in Cavani iyo weliba Suarez ba ay sanadkani matali doonaan, ay noqon karo koobkii ugu dambeeyay ay u ciyaaraan xulkooda Uruguay. AC Milan ayadana waxaa leeyahay kalsooni ay ku qabtaa in ninkii Rafael Leao ahaa ay heshiis waqti dheer ah ay la seexdaan, inkastoo xurguf yar ay kasoo dhex gashay, haddana waxay leeyihiin waxaan filaynaa in Rafael Leao kalsooni baan ku qabnaa bay leeyihiin in aanu ka seexino heshiis waqti dheer ah. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.